Laakiin anigu waxaan diidanahay systemka. Anu qof diidan, Isaaq diidan meeyi. Isaaq waa dad.
Isaaq baan anu ku weydiiyey iminka, anuu xukuumaddan isiigu dhig bal. Isra ahaantaada dadka lagu leynaya maanta Xamar ee la beegsanaysa aad u aragtaa?
Yaa la beegsanayaa dee? Ma dad la leeyo meel lagu leeyay baad aragto?
Waa qofkii saddexaad ee la markaa ninkii beeloodka ahaa, dadkii waa kaas maanta la leenaya, gabadh baa maanta la dilay, saddex qof baa maanta toddobaadkan dhacday. Seed u aragtaa?
Inaadeer, anu waxaan u arkaa sida Garxajisku qabaan baan qabaa. Garxajisku arrinta markaan waraystay saakaan u tegey. Waxaan ugu tegey qolka la idhaahdo, ninka la idhaahdo Farax, maxaa la idhahdaa, Farxaan ninka la idhahda baan u tegey Garxajis. Wuxuu igu yidhi arrintan waxbaba kama jiraanba. Faarax Baaruud wey ninka la idhahdo ayaan qolka ugu tegey, maogtahay? Waayo anigu ma garanayo, meeshiina ma joogo dee inaadeer.
Ma ninkaa bayloodka Isaaqin la dilay waxba kama jiraan baad aaminsan?
Dee Anigu miyaan joogay inaadeer markii la dilayay? Maxaan ka sheegi karaa marka?
Okay, waxaan kale dhex aymadaysid eed calanada u soo samaysatay inaad calanadan aan jirin ee dabadaada soo jiraysid, maadaa dhex joog? Ma ninkaasaa lama dilin maantana ay leedahay inaad ummadoo dhan ay ka hadlaysa inaad
Kee weyn dee? Kee laga hadlayaa?
Te ninkan bayloodka inaad
Dee inaadeer, ninkan bayloodka ah Muqdisho jooga, aniguna ma joogo Muqdisho.
Okay, taas ka soo gudub. Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Muqdishaa lagu dilay.
Waa kuwii Baxariyo Su'aal kale
Waa wiil Soomaaliyeed. Waa wiil, idhegayso inaadeer, idhegayso. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil calanka Soomaaliya u shaqayn jiray, waa wiil maalintii Hargeysa isagoo ka shaqaynaya laga eriyey Hargeysa oo si qabiilaysan looga eriyey oo qabiilkiisa dartii looga eriyey bay ahayd. Madaarka Hargeysuu ka shaqayn jiray, waa laga eriyey. Wuxuu tegey Muqdisho, Muqdishona waa laga soo dhaweeyey, waxaana la siiyey kursiga ugu fiican ee ugu sarreeya hay-adda duulista hawada la siiyey. Intaasoo sanuu ka shaqaynayey. Dee shalay ninkii uu la shaqaynayey, maanta haddana inaanu nidhaahno haddana qofkani qof xun buu lahaa. Shalay meeshii laga soo eriyaa ayaa maanta fiican, maanta meeshii laga shaqaalaysiina way xun tahay. Dee anigu garaadkaas anigu halkay ka yimid ma garanayo. Shalay tole Hawiyaa soo dhaweeyey oo Soomaalinimo ku soo dhaweeyey, Isaaqna waa soo eriyey.
Okay, waad og tahay ninkaas arrintiisa, waa si fiican baad ula socotaa oo si fiican baad uga jawaabtay oo shakhsi ahaantaada saasaad u qabtaa, laakiin isirbeegsi inuu ka bilaabmay beesha Dareed lagu beegsanayo ama lagu beegsanayo beesha reesha Xisaaq si gaara halkaas.
Maxay ahayd markaa?
Okay, hawadii Soomaaliya, idhegeyso, hawadii Somaliland inay soo ceshatay ay diyaaradihii maamulayso, seed u aragtaa? Mise waa been baad leedataan?
Ayaa halkee?
Somaliland inay diyaaradihii maanta awoodeeda ay Diyaaradihii Soomaaliya soo ceshatay.
Ilaahay u naxariisto wiilkaasi. Maxay?
Hawadii Soomaaliya laga maamulayey in ay maanta khalkhal uu ku jiro, ay diyaaradaha Somaliland dhexdeeda, Hargeysa dhexdeeda laga celin karo, oo ma aaminsan tahay mise ma aaminsanida? Waxa waa been baad leedahay.
Inaad horta muxuu ahaa, ma markaynu u sheekaynayno sida saxda ah, aqligalka ah, mise markaynu caadifad hadlayno een odhanayno dadkaa waan necebahay? Markaynu si caadiya u hadlayno, adduunyada Jabuuti iminka, Jabuuti maanta caasimadda dalka Jabuuti weeyaan, magaalada muxuu Jabuuti. Laakiin Jabuuti waxay maamushaa magaalooyin kaloo badan, soo ma?
Sax.
Ma la odhan karaa Carta, meeshii Carta miyahayd amba Dikhil baa diyaarad hawada ka leexisay caasimadda kusoo socota?
Waxa waa aykoor, waa aykoor.
Miyaa la odhan karaa? Waa maya. Marka inaadeer, marka waa wixii iska boodbootaynaya iyo iska xajinaya iyo social mediaha, dee waynu iska dhegaysan karnaa, laakiinse de sida caadiga haddaynu u fikirno, dee waxaa suurto gelayn inaadeer ma dhegaysan karnaa de inaa Ilaahay bayna leh.
Okay, Baxar iyo rag badan baa tegay magaalada Muqdisho. Waa su-aashii iigu dambeysaa umale, su-aalahan kuwa kugu
Qolo Isaaqa waxaa halkan igu soo qoraya, raadiyo baan ka hadalnay kulaha, raadiyo baan ka dhex hadalnay.
De wallahi bay waa celiyeen diyaarado.
Ya.
Diyaarado badan bay celisay maanta Hargeysa.
Waar Ilaahaaga ma taqaanaa inaadeer? War War ma kuu sheegaa?
Wallahi billahi baan ku sheegay.
War ma kuu sheegaa? War dadkan waa waxa ka daacada kii Wajaale ka dhex hadlay lahaa oo diyaaraddu may wadadan dheer u soo raacda buuri.
Marka laamiga lafta gaadhigiisa gaadhigi.
Shalay toolana waxay yidhahdeen dayaxa ayaanu bad ka helnay firiyo macal kalluunku saa u dhex socdo.
Oo baddoodiiba ma isticmaal badee kale badda kale. Badeex gacmeedkii
Burco waxay ku leedahay baddaanu ka helnay, bad ka helnay, bad kalluunkaygiiyo wixii o dhan wadata.
Oo markaa madeex gacmeedkii
Marka in maadeerayaal dadka baddaana soo saaray weyaan, bad kalluun loo cirk dayaxa ku taalaanu soo helnay. Marka in adeer waxa weyn dadkan anugu ma garanayo kiniinkan meeshan waxaan laga cabo, waxaan lagu cuno, khaamtan iyo waxaan dadka heerkan gaadhsiinaya inay cirka iyo dayaxaba bad sidaa uga helaan, kalluunkii iyo wixii oo dhan ay kuleeyihiin badda.
Okay, adoo sidaa u ogin adeer oo timirtii horeba loo dablaayay, sida calan kale u samaysataa adu?
De in adeer dadkaa aanu haynay baanu fasaxnay. Iminka wax heer waxay marayaan inay cirkii aateenka u taagaan oy kuleeyihiin maadaama ay noo diideen baddii kulaha halkan sare baanu kasoo karayna Etoobiya, cirkan inagu inagu beegan yihiin. Etoobiya kasoo kareeyaan kaa Burco ay heshay, badda ay heshay bay ka kareyn doonaan. Malaa kaygan annaga laga kareyn maayo. Kana haddii Etoobiya laga kareynayana kontraadka Etoobiya ay galayso dowladda federaalka ay la kulmi kartaa, kontraadka Cali Baxri iyo beeshaasaa la fadhiisan karaa, kontraadka saxdaa la gali karaa haddii dowladda federaalku ogolaato.
Okay.
Dhegaysa inadeer, waddan aad cadow tihiin haddii uu dhib waxanoo kale la imaado waa in kontraadka loo hubiyaa. Maxay qiiqa iskugu qarinaysaa haddii ay wax fiican u rabto, hadday kiro un rabto? Maxaa keenay inay waxaasoo doodaba keentaba?
Adu waa jeceshahay in uu maanta Xasan Sheekh 50 sano meeshaa u saxiixo Etoobiya ay soo degto, laakiin inuu Muuse Biixi saxeexayn baad neceb tahay bes.
Dee Muuse
Mise waxaad neceb tahay Etoobiya inayba naqasbato ay meeshaa soo degtay, waad neceb tahay bataatan?
Okay, waa su-aal fiican, waan ka jawaabaya. Laakiin inaadan horta Muuse Biixi hortiid annagu maamul Awdal State la yidhaha baan samaynay, maamul baanu soconay inaan maamul samaynay, soo maa? Soo taasi mayna ila 1dii January bay ahayd arrintani, soo maa? Arrintaa ka bacdi Etoobiya dealkan annaga way noo soo bandhigtay. Dowladda federaalka xildhibaanada ku jira Etoobiya waa tii loogu yeedhay. Xildhibaanada baarlamaanka ugu soo fadhiistay waxaa lagu yidhi kontraatka aad rabtaan keenaa lagu yidhi.
Waa garta.
Halkeed geenaysaan baa lagu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeynayaa baa lagu yidhi.
Shaashaday garaaca walaalahay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kontraatka la horgeynayaa baa lagu yidhi. Markaas ay ka doodaan ee la eego ayaa dee dekadiina waa laydin siinaya, waad karaysanaysaan, waa caadi, waana laydin ogoliyay.
War bashaashaday garaaca.
Okay bay idhaahdeen, ballan kalaa la wada lahaa. Ballantii kabacdi odaga Muuse Bixi baa u yeedheen, free baaban kugu siinayaa buu ugu taageen saaxiibkaa. Maanigaaba federaalka laygiinaya, free baaban taaganaya kulaa free.
Wax free amuu sheegin, adeecaddana waa ka hadlay laba mar.
Afkiisa ayuu wuxuu ku yidhi 20 kilomitir, haddaan kuu shidi karaa, 20 kilomitir oo bada ayaa waxaanu kaga bedelanay dowladda Etoobiya aqoonsi buu yidhi. Afkiisu ku yidhi muxuu ahaa ninka la yidhaha Muuse Bixi.
Waa yidhi markii hore.
Dowladda Etoobiya 20 kilomitir markaa maxay rabtaa? Waxay rabtaa 80%-ka ay Jabuuti kala soo degayso, 80% bay kala soo degtaa Jabuuti bishii one day, 4000 oo container oo 2000-na soo baxaan, 2000-na galaan Etoobiya oo dalka Jabuuti gala ayaa waxay inay usoo wareejiyaan rabaan dikada Lughaya Jabuuti. Markaa eber bay soo baxaysaa. Eeg, fahm.
Waan ogahay inaad
Eeg, annaga marka ay noqoto, markaa ma haddii kira noqoto mise noqoto ina dhulkii dee la siiyo, dhulkii haddii la siiyo halkanay wada keensanayaan, free bay ugu soo degayaan, waayo cashuur kama qaadaysid. Maxaan ka faa'iidaya anigu? Inaas weydiiye weyaan. Haddii dhulka la siiyo Etoobiya maxaan anigu faa'iidaya? Cashuur kama qaadayo.
Dhulkeennii baa ictiraaf ku helayna, Boora ma ictiraaf helayso, maxaad kaa maqan?
Ictiraafka markaa halkee lagu tegaa? Anigu ictiraafka soonigan haystaba Soomaali ahba, soonigan baasaboorkaygu Soomaaliya, aniga xageed iyay aqoonsanaya? Aniga aqoonsi kuga baanay, aqoonsikan anigu aan raadinaya muxuu ah? Yaa raadinaya aqoonsiga? Yaa rabaa aqoonsi ka hadlaya? War anagu Soomaali baan nahay niyow, xabsi baan u galnaa, waana lagu dilaa, waa nalagu rasaasayaa, dhalinyarteedaa lagu xidhaa, hablahayagaa lagu xidhaa, intayaduba diyaar waxaan u nahay inaan ku dhammaano annagoo calanka Soomaaliya, laakiin aakhirka waa laga taagaya. Etoobiyaad ka sheekaynaysaana, shalay waan isku dhammaanay, maantana waan isku dhammaanaynaa, brother.
Markaas waxa uu
Markaanu anagu dhammaanana Soomaalida kala qaadanayso iyaguna halkaa kasii bilaabaya.
maanta wuxuu Seelixi fikirkuu qabo Fikirkaa la wada qabo ay ummadda Somaliland qabto, adigu lama qabtid, shaksi baad ka tahay horta. Dhegeyso.
Sayliciguna muxuu ahaa?
Dee madaxweyne ku-xigeenka Saylici.
War waxaasi Gadabuursi anaa matala brother.
Gadabuursi maanta Daahir Rayaalaa u tagay, dhegeyso inaad Daahir Rayaalaa inaad taliyo geesiyaal buu leeyahay.
Waxaa matala Cali Baxar baa matala, ugaaska guuda Gadabuursi baa matala. Gadabuursiniyo qof shaqaala ma qof dhegeyso, qof shaqaalihii Gadabuursi ma matalo.
Inaad ogaadkii dad Etoobiyaan aniga meesha ay keenin inaad dhegeysade, inaad dad Etoobiyaan inaad ranay la daba socone oo inaad waxba laga qorine, laakiin anu midaa kuu sheegay inaad dadka reesha Samaroon ee sharafta leh maanta waxay isku raacsan yihiin iyagoona xabad lagu haynin maanta inaadeer Faransiisku ka soo duulay Daahir Rayaal.
Adu su'aalo badan baad i weydiisay, anaa su'aal ku weydiinaya.
Okay, xabaddii ugu dambaysaa ku weydiinaya Baxar iyo maanta waxay tageen Xamar, Xamar bay joogaan Baxar.
Adu shan su'aalood baad hadda i weydiisay, shantii su'aaloodna waan kaaga wada jawaabay, anaa su'aal adig ku weydiinaya.
Okay,
Okay, nin Soomaaliya baa tahay, jinsigaagu waa Soomaali. Maanta ma waxaad ku faraxsan tahay oo social media marinaysaa in dhul ummadda Soomaaliyeed leedahay ay Etoobiya qaadato? Maad ku faraxsan tahay? Su-aashaas sideeda uga jawaab.
Sideedan uga jawaabay horta taa kuma faraxsani oo anu gumaysi waa soo arkay, Itoobiyana waa garanayaa dadka waxay ku hayaan, Guday waxay ku hayaan baan garanayaa, Qabri Daarro waxay ku hayaan baan garanayaa, Jigjigoosay ku hayaan baan garanayaa, dhibta ay ummadda Soomaaliyeed Etoobiya ku hayso waa garanaya. Maanta ciidamada qaranka ugu waaweyn kuma jiraan oo hal jaranaala kuma lihin, elaboorka Adisaaba kuma lihin, elaboor hantida lasoo degaysa ama isjiidada ama transitka Etoobiya usoo dego dad Soomaali oo sheer kule ma jiro oo looga ogol yahay. Dhibaatooyin badan baa waddanka dadka qoomiyadda labaadna weeyaan ugu tirada badan Oromo marka laga reebo, dhibaatooyin badan ba Etoobiya dadkaas ku haysaa. Wax buna ma dhoofin karaan, geelooga ma dhoofin karaan, jaadkooga ma dhoofin karaan, wax nolola ma samaysan karaan. Taaysitan kuma xidhno, taaysitan kuma xidhno. Maanta annaga waxaa noo soo biiraya haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay waddan saddexaad. Waxaan rabnaa sida Carabta inaan badanno.
Markaa su-aasha waddanka saddexaad iminka dowladda Etoobiya, qodobkaas si fiican umaad fahmin. Su-aashii waad ka jawaabtay, haddana isla halkiibaad haddana leedahay.
Aad u weyn Anu inaan Somaliland la ictiraafo waan ogolahay inaad intaas ictiraafna ku bedelanay inaadeer 20 kilomitr inaad irta waxba nooma sheegaysana.
Yaa iska indhatiraysaa? Somaliland markaa Marka 20 kilomitr in la siiyo Etoobiyada ogoshahay?
Waan ogolahay in adeer annagu maanta badan waan iska haysannaa, kumana noolin ee weligeenba waan iska noolay, weligeenba waan iska noolay. Bowrama waxba ugama soo degi jirin Jabuuti
Waaye bal waxaad ii sheegtaa, su-aal baan ku weydiinayaa, faa'iidada adigu aad helaysa iminka dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
boorkaa Jabuuti bay wax kala degayeen. Dhegeyso inaad dhegeyso, boorkaa Jabuuti bay wax kala degayeen raggaas Itoobiyaanku, lacagtaana inaad reer Jabuuti baa iska cuni. Annagu haddaan Somaliland nahay iyo haddii aan nahay inaad Samaroon iyo inteenna hadda inaad waxba kamaan cunin. In aad Jabuuti bay kasoo guurayaan dadka hor dhigtidna in adeer oo Etoobiya nolosheeda Soomaali ku wada nooshahay aad is aaminsiisidna waa aqli daro.
Okay, su-aal.
Waan iska noolaanina waan helayna.
Okay, aan kula yar hadlo inaad aan kula yar hadlo. Adigu iminka muxuu ahaa Jabuuti, su-aashaan ku weydiinaya hadda waxaa tahay Etoobiya in la siiyo, haddiiba la siiyo Etoobiya, adigu nin Ciisaa baa tahay, maxaad ku helaysaa?
Aniga dhegeyso horta, Ciise waa
Su-aasha igu jawaab, su-aasha eeg siday tahay iga jawaab.
sax. Waxaan ku helayaan kuu sheegayaa,
Adigu nin Ciisaa tahee, haddii mayna dhegeyso, nin Ciisaa tahay, bal maxaad ku helaysaa ilaa adiga maanta haddiiba xitaa la siiyaba Etoobiya, adu maxaad ku helaysaa? Bal ii sheeg.
waxaan ku helayaan kuu sheegayaa. Deegaankayga horumar baa ka bilaabmayo, dhaqaalaa ka bilaabmayo, dariiqyaa ka bilaabmayo, nolol baa ka bilaabmayso, islaantii isku go'aysaa baaba'ayso, dikada madow baa dhulkaa wada marayo. Xitaa marka uu gaari dariiqaa xitaa ku jabo oo ugu yar qofka gaardiyaanka habeenka ka noqonaya dhaqaale helay. Inaan deegaankii dariiqi baan degana, dariiqan wuxuu soo mari doonaa halkan oo ay shucu kasoo dhaadhici doonaa ama Dirdhaba ilamaa iyo xaggaas haadka soo mari doonaa deegaankaayuu dhex maraya.
Su-aasha kamaad jawaabin inaad su-aasha kamaad jawaabin. Dadku labay kala yihiin adduunka. Qofna waa qofka wax maamula oo wixii maamulkii iskale, qofna waa qof shacab oo ku dhex nool. Iminka anu Jarmalkaan joogaa, soo ma?
Sax.
Wadooyin bay dhisteen, waxbay dhisteen, anigu ma lihidee, soo ma? Haddee inaa saa u fahanto weeyaan, anigu ma lihi.
Maaha, maaha. Etoobiya saasoo kale aan ka soo qaadin war Etoobiya xisbi Etoobiya xisbiga lagu sheegay shacabka lagu sheegay.
Horti dhegeyso, waar horti dhegeyso. Mayna Etoobiya kama soo qaadayo inaad Etoobiya kama soo qaadayo. Iminka adigu Jabuuti haddii Etoobiyaanba aad sidaa u jeceshahay, dee Jabuuti soo kuwa hadda jooga ma siisid?
Juuti seen u siinaya? Juuti ictiraaf bay leedahay. Soo rag Ciise oo qabiiliis kama degan meesha waa walanta.
Marka ma deegaanka annagu aan u dhalanay baad siinaysaa marka?
Dee deegaanka in adeer adigu waad igula dhaqatay horta, dhegeysa, umaad dhalan. Dhegeysa in adeer, Awdalta lagu sheegana in adeer in yar baad ka degtaa, waad ogtahay Etoobiya aad u badanta, sax Samaroon haddaad.
War anigu deegaankan inaan leeyahay waxay ku caddahay dastuurkay ku caddahay, maantay ku caddahay, shalay bay ku caddayd. Ka wada doodi mayno anigu inaan deegaanka deganaya in kaleba inaad ere oo ku doodi mayno arrintaas. Sababta haddaynu ku doodnayba de waa qaladoo kaala doodi maayo arrintaasi. Laakiin de arrintan haddii maanta Etoobiya, war horta dhegeysanayo, war horta dhegeyso, arrintan inaan kaala doodo, inaan kala wada doodno arrintan, muxuu ahaa systemkan, inaan waa qalad, kaalama doodi karo sabab.
Waa iminkay dhegeyso, iminkay dhegeyso, aniin dhegeyso. 30 ubax, laba ubax, laba ubax, laba ubax ii soo dira. Horta midaa kuu sheegay in adeer Ciise kuma noolo.
Dhegeyso inaad aan kula yar dhamaynaa, aan ku dhameeyo.
Adigu ma iminka Etoobiya soonuma xakumo. Xisbiga Etoobiya marka lagu yidhahdo, xisbi marka lagu yidhahdo, shacabka Etoobiya oo dhan gacanta nin Ciise ugu jira. Walaa Tigreega marka lasoo magacaabay nin Ciise ah. Kaygu annaga waa dheeryahay inaade sida aan Etoobiya u qaban lahayn, sidaan horumar uga samayn lahayn, sidaan dadkaa u maamuli lahayn iyuu hadafkeegu yahay.
Iminka talada jirta aan ku warramo. Annaga ina Cumar Geela fariin buu noo soo diray, una soo wacay, kool buu noo soo diray.
Haye.
Una soo wacay, wuxuu yidhi: "Abtiyaali badbaadiyey," buu yidhi maanta. Abtiyaal, wallaahi bilaahi been kuma sheegayo arrintaan kuu leeyahay.
Dee mee Facebook waxa ma soo dhigaysin in adeer inagiina Turkiga wuu soo dhigay, maxaa u soo dhigi weyda Turkiga inuu ciidamo ka dalbada? Waa maqal.
Dhegeyso, waan kuu sheegaya. Wuxuu taagay maanta: "Abtiyaal i badbaadiye maanta."
Badbaadiye.
20,000 oo ciidana ayaanu dhisaynaa hadda oo bilow haddaanu bilownay.
Maasha Allah.
Jabuuti waynu difaacaynaa.
Waa difaacaysin Jibuuti, waa dhulkiinni.
Jabuuti sababtaanu difaacayna waa maxay?
Haye.
Jabuuti 180-kani hadday ka soo baxdo, Jabuuti maxay cuni? Ma ii sheegi kartaa su-aashaas? Ilaan anigu reer Jabuuti baan, waan garanayaa, ilbaana Faransee baan ahay, waan garanayaa, Faransiisna waan ku hadlaayay. Bal ii sheeg Jabuuti dhaqaalaha kale soo gala.
Maasha Allah. Marka waxaasoo dhan ee samaysay 20,000 ee nin ay meesha kaaga dhintaan.
Jabuuti
Dhegayso, wali dhegayso, hal kursi Jibuuti markaa ma ku ogosha haddaa samar
War Jabuuti Jabuuti waxaan rabaa, dhegaysana mar labaadna ku samee, dhegayso, aan kugu celinaya. Jabuuti doorashaa ka dhacaysa.
Ka dhici doonto insha Allah.
Doorashadaasina ragga badbaadiye ayaa yeelanaya.
Marka midaa kuu sheegay, madaxweynaha Maraykanka wuu soo muslimi doonaa.
Kii Ingiriisku waa muslim.
Adduunkuna muslim buu isku wada bedeli doonaa.
Boqorkii Ingiriiskaba waar boqor, adduunyadu way isbedeshaa.
Horta anigu waan
Boqorka maanta Ingiriiska haysanaya waa muslim, ogow. Maanta Ingiriiska dhan weligeed taariikhda ma dhicin weligeed.
Maasha Allah. Ka qaban doonto.
Waa Ingiriiska muslim baa qabsaday maanta.
Ka qaban doonto.
Boqorka Ingiriisku wuxuu noqonayaa nin muslima, wallaahi bilaahi tallah.
Horta waan maqlay inaad in adduunyadu aakhir zamankii loo laami doono oo seefe lagu dagaalami doono oo hubka nuclearka dhammaan doono.
Marka isbedelku wuu imanayaa, waddankana ninka u dagaalamuun baa yeesha barada.
Dee waxaad ku jirtaa
Anuu Jabuuti anaa iskale, waa shalayna waan u dagaalamay, maantana waan u dagaalamaya.
Maasha Allah.
Dadkaygaa degan inay soo barkacaan ma rabo. Waa waddan labada gobol buu isku nool yihiin. Jabuuti ninka idhaahda keligii Jabuuti uma dhaqaala soo gashaa, may, waa beentii. Gobolka Awdal lacagta ka soo gasha Jabuuti ciiddaa bay ka badan tahay.
Hay. Okay, midaa kuu sheego.
One day waxa soo gala one day malaayiin kun oo dollar baa xuduudda kasoo tallaaba oo lacaga oo Jabuuti kasoo tallaaba.
Taasi waa ku madaxa kaa inaad dhegeyso. Okay.
Gobolka Awdal iyo gobolka iyo Jabuuti wallaahi way isku tiirsan yihiin.
Okay, Somaliland mi Hargeysa kuma tirsan?
Inay dhisnaato Jabuutina annagu marnaba kuma talinayna Jabuuti inay dhisnaato.
War inaad dhegeyso. Mashaariic inaadan been inaad isku inaadan been
Dhegeysanayo, aduu ciyaal baad ka dhiganaysaa waxaan Muuse Biixi iyo SNM iyo waxaasaad ka dhiganaysaa aduu ciyaaraya.
Wallaahi maaha, wallaahi maaha. Inaadan dhegeyso. Waxaad halkaa iga tustaa inaadan dhegeyso. Maanta Juuti Geeska Afrika waa meesha dhakaad u dhaqaaqdidba dariiq laami amaro Juuti. Iyada iskaga kaala, dantooda ka kaala, ama iyagu ha kala cunaan ama ha kala badsadaan. Ma qof Jabuuti joogo dee bacla ka furtaa maaskar kaga jiro deed oo mishaare ka soo qaato dee hooyadii usoo diro dhididkiisa sidaad Maraykanka uga shaqaysanaysa uga shaqaysta Jabuuti. Taa waan garanay inaad oo waddamada adduunka lamid tahay. Qadar bay ka shaqeeyaan inamadeera Samaroon, inamadeera Ciise ee askarkiina.
Inama Isaaqa Qadar jaranaalada ugu sarreeya ka waddanka Qadar la yidhaah oo Soomaali buu qortaa. Taasoo kaleeto inaad ku fikirtid looma baahna, inaad calooshuu shaqaystaan dadka u naqaana inaad. Laakiin dalkan maanta aad ku tiirsan tahay inaad ee mashaariicda bixinaya waa Somaliland. Saddexdaa xisbi qaran maanta inaad
Anigu waxaan rabaa aniga Jaamac ahaan, Jaamac Cabdi Jaamac ahaan, waana ballan, waana kuu sheegayaa. Madaxweynihii ugu horreeya Jabuuti Jaamac Siilici, madaxweynaha labaad ee soo socdana Gadabuursuu noqonayaa, bedelayna Cumar Geele.
hay. Maasha Allah, ilaah ka dhigo.
Waa taladayada, waa siyaasadayada, waana talada aan u soconno ee dhabta ah.
Aad weyn inaad deegaankii aad degaysay inaad dhegeyso,
Jabuuti inuu madaxweyne Jabuuti uu noqdo nin Gadabuursiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wayna dhacaysa arrintaas. Sabab taariikhda ayaana qoraysa Xaaji Diide, Xaaji Khayre, madaxweyne ugu horreeya Jabuuti, taariikhdaana qoraysa, brother.
inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, taa hal tuulaba kuma liide. Inaad dhegeyso horta, inaad dhegeyso, taa hal tuulaba kuma liide.
War horta game maynaan ciyaarin maanta o dhan.
Ninkaa Yamanigaad ka tahe may ciyaareen, ninkaa Yamanigaad ka tahee. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaade Jabuuti ninkaa Yamanigaa ka tahay ama ninkaa Jarmalka yimiday baad ka tahay, laakiin Boorama Somaliland horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso.
Kama yihi, waxaanan uga ahayn aniga taariikh cidda inaad dee adigu waxaa tahay qof ila muran, ila muran un baa tahay, ila muran, ila muran, bababababababa.
Waxaa inaad maya, wallaahi run baan kuu sheegay. Anu qabiilka dhan eed sheeganaysaan inuu baraankiya waxaan kuu tusayaa deegaanka dhan ee degantahay hal xisbi qaran lagaagama ogol. Maxaad in adeer waddan kale qasban doonay, waddan kale ay dooran doonaan mase way dhic.
Dee inaadan gadab waa sax, waa su'aal fiican, laakiinse
Horta anu way dhic. Anu waxaan rajaynayaa sidii
waa de gamekan ka badiya.
Maraykanka maxay ahayd ninkii qasbaday Afrikaanka madooba, Obama ahayd, Obama, sidii Obama inaa Jabuuti lagu wareejiyo inaadan inigoo deegaan kula haynin adeer, meel aad ka timaadeen la garanaynin adeer. Ilaahay baan idiin weydiiyey, waa bishii Shacbaan inaad maanta.
Waayo aniguna bal intaan ku dhegeystay iyo dhegeysta haddaba.
Okay.
Taariikhda Jabuuti waa la garanayaa. Bal adigu waxaad yeelad, bal waxaad adigu maanta taariikh Jabuuti ku leedahay oo hagaagsan oo magac la ii sheeg. Anigu Jabuuti centerkeyga iyo Jabuuti oo dhan ninka iskale baan ahay, magaalada centerka oo dhan Jabuuti ninka iskale baan ahay. Ma taariikhda Jabuuti qof kasta oo iskuulka Jabuuti soo gala oo reer Jabuutiga saxda weydii, ilaa maa iyo uu heesta Xaaji Diidi, Xaaji Kheyre heeso maba soo galaba Xaaji Kuur.
Waad lahaan jirtay, laakiin waa ina dhamaysan.
De inaad dhegeyso horta yar dhameeye, war dhegeyso. War ma qof iskuulka aad ku dhigatabaad odhanaysaa oo taariikhdiisa lagu baro buugga iskuulka ku taalo miyaad maanta odhan kartaa ma jirto? Waa maya. Raggii Faransiis la dagaalamayey labuun baynu kala ahayn. Inaad runta markaynu ka hadalno, anigu Faransiis waan la dagaalamayey, aakhirkiina Faransiis aniga way darab tiray. Madaxweynihii Jabuuti ugu horreyna anaa noqday. Sababta aniga Faransiis ee madaxweynaha laigula dagaalamayna, anu gaalada waan necbaa, gaalada waan necbaa baraada. Adiguna waxa weeye Faransiiskaa taqaanay inaad intaad ku fiicnay Faransiiskaa taqaanay ee saaxiibaad ahaydeen, dee waad la hadli jirtay. Anigu nin reer baadiyaan ahaa qol xasita.
Ciisihii baad noqotay, safarroodkii baa noqday, anaa reerka maanta noqday.
Wallaahi bilaahi annagu wallaahi luqa wallaahi xaggaa waad ku fiicnay, waad ku fiicnay halkaas kowdhe.
Dhegeyso, haye ka baxda inaad dhegeysadii horta. Hortay dhegeysa inaad
Arrinta labaad baan kuu sheegaya. Wadad waxa weeyaan magaalo marka qofkan waddanada taariikhdale maxaa lagu yaqaanaa? Idhegeyso, waddanka taariikhdale maxaa lagu yaqaanaa? Amba qofka dadka taariikhdale maxaa lagu yaqaanaa?
Sax. Sax.
Qofka waddanka waxaa lagu baraa wixii taariikhda uu ku soo bilaabmay. Iminka jadalka Jarmalkaan deganahay, waqtiyada qaar Baarlin waqtigii birtaa la qaaday, Hitler, waxyaabo badan baa ka jira mogta oo taariikhda wixii xune lasoo maray lagaga hadlo inaad oo laga sheekeeyo.
Nacam wallahi. Sax. Aad u weyn.
Xaaji Kool iyo Xaaji Diida waa labada nin ee iskuulka lagu dhigo Jabuuti. Qof kastoo Ciisa oo aan baran muxuu ahaa Xaaji Diida iyo Xaaji Koolana, wallaahi inaan la siin shahaado. Iyaga weydii, shahaadadooday ku qoran tahay, brother.
Sax, maasha Allah.
Ma nin shahaadadooda Xaaji Kool ku qoraya baad adiga ima sheekanaysaa nin macalcasiin ku qoraya?
Okay, anna iga yar baxday inaad anna iga yar baxday inaad horta dadkaasi waa dad jiri jiray, waa dadaan xasuuqnay, waa dadaan maanta intaan Jabuuti ka qaadnay haddana Saylacna ka qaadnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Waa dadaan dabargoynay oon tirtirnay. Adduunyadana waa la istirtiraa. Maanta Boorama iyo Baki baa kuu nool, adduunyadana bilaa xisbi baa ku tahay. Ama u dhima Jabuuti oo Ilaahay wuu ii soo celin doonaa. Adduunyada marbuu muslimku adkaan doonaa bay muslimku ka fikiraan, iyagoo Carabi intaa lacaga joogtana Falastiin baa lagu hor.
Laakiinse anigu su'aalahan ku weydiiyo kama jawaabi karaysid,
Dee waani kaaga jawaabaya inaad waan deganaan jiray baa
kama jawaabaysid. Wax eeg, anigu waxaan jecelahay anigu Baki iyo Boorami iyo Lughayo, Saylac waan kaaga wada jawaabaya, weliba aanu caddaymaan kuu soo dhigaya. Oo marka Aniga iigama jawaabi kartid, waayo deegaanka ma garanaysid, Jabuuti ma garanaysid.
War waxaas ma aha inaad dhegeysatid. War inaad
Anigu laakiin Jabuuti nin taariikhdiisa ku suntan baan ahay, dhulkiiyo deegaanka Jabuutina kala garanaya, hantidiisuna taalaanahay. Adigu laakiin nin Etoobiya ka yimid baa tahay, laakiin waxaa lagugu yidhi Ciisaa tahoo waa tabtii Nimco Jaamac ay heestay tiri soo galaydii un baa tahay, soo gala, kaarkii baa la qaybinayaa, soo gala dadkii ay ku tiri baa tahay adigu. Haye habratay aan ku yar fogaado, reer kulbay eeday waxa weeyaan.
Horta horta Xaaji Saaciid, inaad dhegeyso.
Ta Jabuuti inaad iiga eeg, ta Jabuuti iiga jawaab, anna ta Somaliland baan kaaga jawaabaya. Iigama jawaabi karaysid.
War Jabuuti Inaad dhegeyso, anu waxaan kuu qiraan ku yidhi Jabuutina inaan kaa qaato, Somalilandna aan kaa qaato.
Waliba aniga Somaliland iiga systemkan SNM hadday cidi ku dheragtana anaa ku dhergay, waana dhegaysanayo.
Labadaba inaan kaa qaato horta ma aaminsan tahay? Horta labadaba inaan ku tirtiray.
Waar systemkan aniga iigalama hadli kartid SNM niyo.
Inaad dhegeyso.
Anaa markaan doonana laaga, anaa iminkana maamulka Awdal State ka samaysanaya, haddana anigu baa wax ku ah. Adigu cidibo xitaa kuma tirsato, xitaa wuu nool yahay, xitaa isma weydiiso.
Horta dee inaad qaylidid un maaha.
Waayo saami qaybsiga yaa adigu siinaya haddii maaragtay saami qaybsiga halka la bixinayo, anigu baa qoranaya Ciise Yare iyay nagala jooga.
Anigu wixii si fudud baan kaagaga jawaabay. Horta si fudud baan kaagaga jawaabay. Awowgaa
Markaasaa waxay odhanayaan reer Geedi baa waxay odhanayaan aha aha huna intay buurina soo cunaan aada waa anigii. Markaasaan odhanayaa nafro halka istaag.
ani buurigaagii iyo qolxadkaagii iyo foolxumadaadii ani hayleeyin.
Dee guriga waa caadi, dhegeyso. Markaasaan reer Kuul abtiyaashay kuwaas waan u yar badinaya, weliba laba kursi baan siinaya. Waa reer Kuul, reer Kuulkii baa soo istaagi moogtahay. Markaasaan odhanayaa waad yartihiin idinku, waad yartihiin idinku, waxaad qaadanaysaan dowladaha hoose o dhan qaata.
Ilaahu samaro
Markaasaan odhanaya idinku xaggaa ka baxa.
Sax.
Waxaa soo istaagay mamaasankii, idinku waad daragteen baan odhanayaa.
Hay.
Abiyo se waad daragteena, noqda ordo noqda.
Sax.
Ma garad. Marka dadka anagu waxbaba umaba diidaninba. Anagu haddii aan maamulka samayno Ciise wax waanu siinaynaa, marnaba taasi muhimid ma jirto. Waxa weeyaan Jabuutina madaxweyne inaan ka noqdo taasi adigana kaagama daba fadhiisanayo, cid kale in Faransiiskana uga fadhiisanaynin. Dee weligaa allaaba Faransiis baad iisoo raacaysay, haddana Faransiiskii haddana ku dhuumin Jabuuti, talada Jabuuti waan usoo socdaa.
Maasha Allah. Horta
Laakiin aniga inaan Ciise markaan maamulka samayna nidhaahno waxbaan diidanay, waxaasi ma jirto. Wuu naga badan yahay, xitaa ma dhibaankaas yaa soo galay. Soomaalida kale aynu soo gelinaynaa baarlamanka, maamul qurux badanood. Adiguna maanta ninka Ciise bal systemkan maanta jooga wax ku amay sheegi kartaa? Ilaah baan kugu dhaashay, si daacada ila hadalo, nin Ciise oo maanta sharaf ku leh systemka SNM ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Habadii odhantiid waa xun tahay bal systemka SNM.
Horta inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, ma si systemkan SLM aad sheegaysid.
Maanta bal kursi meena ii dhegeyso, golahan deegaanka iyo qoladan dowladaha hoose marmadhay waxaa iska daa. Bal waxaad i tagtaa nin wasiir maanta ku fadhiyo oo Ciise ogol yahay oo maanta sharaf leh oo 10kii sano u dambeeyey soo maray, may sheegi kartaa? Waa maya.
Horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Inaad dhegeyso, xildhibaanada maanta golaha baarlamanka fadhiya 13-ka gobolka Awdal, afarta degmo ka soo baxa, anigaa ku wada fadhiya, Gadabuursi baa ku wada fadhiya, Gadabuursi baa jufo yaroo Gadabuursiya xitaa ku fadhida, jufooyin Gadabuursi oo dhan kuma fadhiyaan, xitaa jufooyin yararoo reer Nuur iyo reer Maxamed iyo reer Axmed iyo waxaasaa ku fadhiya. Eeg, war tan baa inooga badanaysa, inoogana sharaf badanaysa haddaad doontaan oo Jabuutiyadu ku kululaato oo iska soo qabowdo.
War in adeer dee iiga baxday annade.
Haddii kale
War Ciise iyo Samaroomba waan kula ogyahaan ku yidhi in adeer in ay meeshaasi saddexdaa nin marka ay shirayaan ee reer Sheekh Isaaq in adeer aan midge ka nahay.
Anu laakiin mid baan idiin sheegaya.
Midgaan baad ka tahay.
Wallaahi magaciisa been kuma sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Dhegeyso. Laakiin anu waa kaaga sharaf badan oo Muusena anaa farta ugu yeedhay.
Wallaahi soo kuma dhaaran, wallaahi wallaahi soo kuma dhaaran magaciisu. Hadduu calankaasi hirgeli waayo, hadduu hadda dhegayis dhegowga ha furtaan, hadduu calankaasi qasab ku hirgeli waayo, wallaahi Ciisaha jooga baan soo raafaya sumo, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi gaadhaan ku guraya oo bilaahi gaadhaan ku guraya, wallaahi baan kugu dhaartay. Soo anu Jaamac Cabdi Jaamac mayi. Hadduu calankaasi qasab ku shaqayn waayo oy raaci waayaan oo Jabuuti ay ka soo dareeraan ee buuq iyo wax furaan, gaadhi weyn baan ku guraya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, awooddaana waan leeyahay.
Wallaahi baan ku dhaaranayaa oo billaahi baan ku dhaaranayaa aniguna kowdhe 2 sano dabadood ii qabo Boorama Samaroon kama talinayo, waana waxaan kuu ogay waa wallaahi waa
Dee inaad hortay dhegayso, eeg waxaan ka hadlayaan kuu sheegaya.
Anu waxaan kuu sheegayaa meerka Boorama
Waxbaa ii sheeginayo, dhegeyso, inaad dhegeyso.
maanta.
Haysatin Boorama, dhegeyso. Soomaali inaan iniga dhex titirayana waa kuu ogay. Waa wallaahi, waa bilaahi, baan kuu sheegay maayo.
Waa saxay, dhegeyso, waa saxay.
Anigu waa fikirkayga dayna.
Aado, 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 aaday, dhegeyso, aadaad ku fahmaysaa, aado. Aado, waxaan Aado, aado, aadoy, calankaas waa inuu hirgelaa, muhiimaddu waa kaas.
Fahmayaa ku soo. Weligii buna hirgelay.
Shalay toolan wanigii Ciisihii Muqdisho jooga u yeedhay ee sidaa kursiga ugu hor fadhiistay, waan shiriyey. Aye. Wallahi inaan kuu shiday, wallahi, iyagoo hambalyeynaya, wallahi inaan kuu shiday halkaa.
Waa taa. Edaday baan hadda kuu shiday, islaam fuurnaba aan kuu shiday.
Eedaday baan kuu shiday kulaa.
Dhegeys. Waa baarlamaanteedka Soomaaliya.
Eedaday baan kuu shiday kulaa. Eedaday.
Oo Baxar ku bahdilaysa baarlamaanteedka Soomaaliya lama soo gali kareen.
War dumarka ma dhegeysan. War anagu dumarka guryaha joogaan ku nidhaan aniga ma
Waxaan Awdal adigu de gabadheeda la qiimo tahay, ma ogtahay?
Dumarka guryaha joogaan nidhaan, raggaan la sheekaysanaa annaga. Anagu raggii u yeedhnay Ciise, raggii baan u yeedhnay Ciise.
Raggii gabdhihii baarlamaanteerka Soomaaliya joog noogu jirin iyo raggii noogu jirin maxay yidhahdeen? Maxaa kaa qasbaday Xamar?
Waar Waar dhegeyso, wasaaradda arrimaha gudaha ay fariin u dirtay.
Waxa kaa qasbaday? Gabadhu waxay tiri, ma maqlayso horta?
Waar dhegeyso de horta, ayaan kusii warranayna.
Sax.
Waxaad ka cararayso eed Awdal State u diidan tahay, anigu waan ku fahmayaa. Ciise aniga ima dhudhooman karo. Sideedda xildhibaan ee Baarlamaanka Soomaaliya jooga hawadan ku cunaya Awdal State markaan sameeyo, taasaad ka cararaysaa.
500 ee Soomaaliya halkaa joogta gacanta.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. War Ciise wuxuu la boodbooday waan garanaynaa. Qof iyo cod baan gobolka Awdal ka samaynayaa, sideeddaasi waan cunayaa, qoortaan ka cunaya, qoortaan ka jarayaa, fash. Hal xildhibaan baad qaadan hadda, sida eber baa tahay. Eeg hadda, eber waxa ma lihid ba hadda. Systemka maxaad ku leedahay? Afarta degmo maxaad ku leedahay? Hal xildhibaan kuma lihid, bilaa matalaad baa tahay, nin iska qaylinaya meel cidlaa tahay baa tahay.
Maxay qabtaan? 500 bay qaataan.
Mayna 5000 bay qaataan.
Dee 5000 maxay Maxay ka hadli karaan?
Mayna cartaan kusoo sameeyo. Adeerkay in Cumar Geelaa sameeyo, cartaan kusoo sameeyo. Cartana waxa weeya sideed xildhibaan baa laygu siiyo. Sanel baan degaa, Sanel baan dhinaca ka degaa. Mayna cirkaa degtaa, mayna Faransiis ila Faransee baa degtaa, ila Faransee ila waxaad degtaa meeshii maxay ahayd, Baari baa degtaa, Baari iyo Baari baa degtaa, mayna Baari baa degtaa, Baari Lyon baa degtaa de Lyon meesha Faransiiska.
Raggaa aad ii sheegaysid, raggaa aad ii Ragga aad ii sheegaysid inaade maxay ku yihiin?
Mayna Lyon baa degtaa, Lyon.
Maxay ku yihiin maanta? Waa taa.
Inaad iri dhegeyso arrintaa.
Waa taas.
Markaa
Ila dhegeyso, ila dhegeyso maanta.
Ninkaygii oo Deeq Xasan Yuusuf la idhaaho, marka markasta sawiraan aan munaasab hayn baraha bulshada igu soo faafinaya. Marka naga qaad kulaana wuu igu cararsanaya. Marka waxaan codsanaya in laysoo istaajiyo maxkamad.
Gabadha maxaad soo shiday markaa?
Bal dhegeyso.
Wuxuu joogaa Balle Cumar, waana nin askari ee guta sideedaad baanu ku tirsay qaybta 12aad ciidanka qaranka Somaliland.
Maxaad u shiday gabadha markaa?
Bal dhegeyso, gabadha waxaa ku leedahay.
Facebook wuxuu bixinayaa lacag.
Walaaladiina anagu ma qabanayno bay igu dhahaan, markastoon qaraaco uu dhib igu sameeya.
Jirhkeegii wuu qabaa gabadhaasi, waa nin askari oo Somaliland ah. Jirhkeegii buu gabadhaa kusoo faafiyey baraha bulshada iyadoo qaawan.
Anigoo Nasteex Xasan Muuse waxaan ka cabanayaa Oo Deeq Xasan Yuusuf la idhaaho.
Marka waa ayadee.
Waa Samaroonde gabadh.
Dee maxaa naga gala anagu masiilkaan ilaalinaa anagu markaa?
Bulshada igu soo faafinaya.
Marka dadkan aad sheegaysay dibiteeye ii yihiin aad leedahay.
Anagu ma dumarkaan jirkooga ilaalinaa markaa macnaha?
Dadkaa dibiteeye ii leeyihiin aad leedahay.
Mayar coon baa tahay horta aniga, mayar coon baa tahay mise jaahil baa tahay?
Dhegayso. Soomaalida nacab qiimahaad kaga dhex jirtid baa ku sheeg gabadh Ciisaad saa looma gelin bartaana inta soo fadhiisato.
War adiga War i dhegeyso, war adeer i dhegeyso.
Maanta Somaliland midgaanka
War i dhegeyso, war i dhegeyso. Yo, are you okay? Okay ma tahay horta mise caadi baa tahay?
Okay. Ilaahay baa kugu dhaariyay.
War ragga la rag baa lala sheekaystaa, dumarka lalama sheekaysto.
Bal dhegeyso, waa taa walaashahay.
Laga qabto.
Wallahi Wallahi billahi tallah.
In laga qabtaan rabaa bay ku leedahay.
Waana nin askari.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, in laga qabtaan rabaa bay ku leedahay. Maxaanu samaynaa? Waa kaa.
War waa gabadhu waa gabooyaa la guri niyo wad waalan tahay.
Wallaahina gawooyahayna iyo afkeeda Samaroon baana ka leedahay.
Waa gabooyaa
War haddayba ii sheegataba gawooyuhu maaniga soo sheegtay daynaade. Dee ninka dibitee meeshaa joogaa de ka hadlay. Dadkan shishanta kun qaatay de Samaroon maxay qabanayaan? Nin quro adeecadda soo fadhiisato gabadha ninkaa loo soo qabtay ma lahayd.
Oo bal horta sii dhegeysano.
Oo naga tago wax Samaroon oo inaade, wallahi billahi inaade sawirka lagu kaa sawiray.
Ciisihii hilibka huursan jiray xaqa midgaan baa leh. Waa gabarh tolkaayo ma dhibaana. Sayidku midgaan buu kugu tilmaamay adiga. Midgaan buu kugu tilmaamay, waa gabadh midgaan oo wuxuu qabade nacalaa hooyadaa ku yaal.
Gabayga adi lagugu yidhi dadka laguma soo firin Samaroonka hilibka wuursan jiray.
Iyo halkay dilaan baa
Ciisihii xaqay Ciisihii maxayga ruugi jiray bay ahayd horta.
Waa 23-kii.
Sawiraan
Waa 24-kii waxaa ku jiray.
Ciisihii war dhegeyso, war dhegeyso.
Wallaahi waa
Faafinaya marka naga qaad kuraana wuu igu cararsanaya. Marka waxaan
Waa gabadh ciisaa dee, miskiinyo, waa gabadh ciisaa.
Wuxuu joogaa Balay Cumar.
Waa gabadha miskiinta meesha ka qaad.
Sideedaad baanu ku tirsay qaybta 12aad ciidanka qaranka Somaliland. Walaaladiina anagu ma qabanano bay igu dhahaan markastoon qaraaco uu dhib igu sameeyana. Ani faamigayga Boormiya Hargeysii bay joogaan, aniguna gabadh joogaan, aniguna gabadh.
Dee dumar iyo sheekay la galay. Bahal badow weye moota. Waxba iskama celin karaan.